Ahaan waxaa mas-uul ka ah gobolka Sanaag Somaliland. Arrinka haddaad tihiin shacabka reer Puntland, ma ku raacsan tihiin Deni?
Niyo gobolka Sanaag waad ogtihiin, gobolka Sanaag waxa weeye xaaladiisa 35-tii marka la raaco, ma garanaysaa, cuqaasha ama beesha Warsangeli baan afka ku dhufto, marna marti ugama noqon masiirkooda, cidna marti ugama noqdaan. Horka inaad daraasad, anu gobolka xataa waa ka shaqeeyey, mar baan ka shaqeeyey, waa meeshaan ku arkay ciidamadii kuwan Puntland iyo kuwa Somaliland.
Maya, war
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii madaxweyne Firdhow aad kasoo koobaysa Xasan Sheekh Maxamuud loo jooji maayo, waxaan malaynayaa inuu tareenkaaga adina kula degi doono. Haddii Ceergaabo aan anagoo reer Puntland nahay, haddii aan Ceergaabo oo nabad ka sameynay, ma dhibaata idinku haysa? Shalay Warsangeli maraqaad kula daaranaysiin, gaarigana waa idinkaga degeen. Siciid Cabdulaahi Deni Sanaag oo dhan wuxuu mas-uul ugu dhigay inay ka mid tahay ka talinayso Somaliland. Adina Villa Soomaaliya sooma dhinac qibladeeda tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhigbaxowa. Puntland iyo Somaliland haddaan nahana heshiisyaan wada galnay. Warsangeli nabaduu qaatay, kursigu waa kula dhisay, magaca waxbuu kaala bedelay, heshiisyada waa kula galay, calankana waa kaa bedelay, Qaatumana kasoo tagtay, calankii Qaatumana kasoo tagtay, maamul qoyba lagu dhisay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuuda maamulku iskale go-aankoo rabo qaadanaa. Haddana waa ka dhaqaalaha culus ee kusoo wajahan, waxay tahay waxaana wasiire ah magacooda intee mushaar looga keenaa. Marka siyaasadii Sanaag iyo Firdhiya iyo Puntland.
Murtiyeedka eeg, beelka eeg, eeg walaal, Eeg jalabsaya way kay war maya, war murtiyeedka waxaa ku qoran dhammaanba in gobolka Sanaag ay Somaliland amnigiisa iyo gacan ku hayntiisa mas-uul ka tahay.
Waan arkay.
Gobolka Sanaagna waxaynu ognahay majority waxaa gacanta ku haya iminka Puntland oo ka talisa. Marka arrinkaas in heshiiskaas saa u dhaco, Puntlandna ay ka aamusto, iyaduna ay ku bogaadiso, ka shaqayso, idinku haddaad shacabka reer Puntland tihiin, arrinkaa ma sax baad u aragtaan mise qalad?
Meenadeer, sax maaha, laakiin ogow gobolka Sanaag oo dhammaystiran dastuurka Somaliland buu ku jiraa, siduu gobolka Soolba uu ugu jiro. Way sheeganayaan, laakiin ma umalaynayo practically inay samayn karaan. Arrintan oo dhan waxay daaran tahay nimankaasu in ay meesha la yidhaahdo, xataa waaba la cadeeyeyba Puntland inay ay dhigato, maaragtay, ay dhigato kastamkeeda meesha la yidhaahdo Yube, oo aysan horey aysan u tegi jirin, halkaasay dhiganaysaa. Qolyahan unajiidale bay dhiganayaan, roondaduna waa la samaynaya. Adigu ma'aamarada ugu weyn halkaas waxa weeye waa in gobolka ku yeelan waqooyi bari.
Yube marka Yube ma way Ikaad, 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 su-aasha ugu dambaysa waan ku siinaya.
meeshaas.
Way su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, waxaa tidhi Yube inay ku ekaato xuduudka Puntland, saasaan u fahmay, soo maaha in Yube controlka ama borderka laga soo galo Puntland uu ku ekaato?
Yube, ha.
Wixii xagga ka xigana Somaliland.
Halkaasay ahaanaysaa. Hataa ka horba ma joogi jirinba, Somaliland ba halkaa joogi jirnay. Waxay ka baxeen colaadii Laascaanood bay ka baxeen, laakiin halkaa iyagaaba joogi jirayba. Marka in roondadiina la sameeyo, aduu muhiimaddu waa in layska kaashado waqooyi bari inaysan gobolka cag soo dhigin hadalkiiyo Duubo.
Waayahay. Way, aad baad umahadsan tahay, laakiin aad baad umahadsan tahay Jaqabsayo, laakiin soo lama odhan karo dadkii reer Puntland ama dastuurka Puntland ku jiray ama Puntland u dhaartay baad kala goynaysaan, oo qayb ka mid a waxaad raacinaysaan aragti Soomaali diida oo Soomaali iyo midnimada Soomaaliyeed aan aaminsanayn? Dadka deegaankaa deganna ilaa Ceeri Gaabana waa dad Soomaaliyeed, abtirsi ahaana waa dad aad ehel tihiin. Soo lama odhan karo marka hagardaamaad ka shaqaynaysaan oo deegaanadii dadkaasu deganaa baad kala goynaysaan oo qayb baad Somaliland raacinaysaan oo dhibaataad ugu filan tihiin deegaanka, soo lama odhan karo?
Inaadeer, may, ma shaqayso. Waxaysan u shaqaynayn nimanka Warsangeli la yidhaahdo weligoodba masiirkooda cid marti uguma noqon gobolka. Ciddii taqaan baa taqaane, ciidan Puntlandna weligood ma tegin, ciidan weligood ma tegin.
Dee deegaankii Warsangeli soodiga kale Eeg Jaqabsay, deegaankii soodiga kala goynay, eeg.
Ha.
Eeg, maya walaal, ikaad soodiga le.
Waa sax.
Eeg, eeg, maya, ikaad, su-aasha Su-aasha, maya, ikaad, su-aasha saan ku weydiiye uga jawaab.
Dhegeyso.
Waxaa tidhi annaga xuduudka iyagu wuxuu ku egyahay meesha la yidhaha Yube. Yube Maxamuud Harti ama beeshan Warsangeli ma degto ilaa Ceerigaabo ilaa iyo deegaankoodu gobolka Bari waa isku xidhiidhsan yahay, ma kala go'naa. Haddiiba marka adigu aad aaminsan tahay deegaanka Maxamuud Harti inuu Yube ku eg yahay, wixii Yube ka sokeeyana Puntland tahay, wixii Yube xagga ka xigana Somaliland tahay, show lama odhan karo qayb deegaankii iyo dastuurka kugu jiray ee aad u dhaarateen baad kala goynaysaan oo qayaamaysaan, shacabkii baad dhexda ka kala goynaysaan oo qaybna aad Soomaali diid ka dhigaysaan oo aan aragtida Soomaali goonigosadka aaminsanayn baad ku qasbaysaan in Soomaali goonigoosad ay aaminaan? Soo lama odhan karo dhibaataad ka shaqaynaysaan? Soo lama odhan karo?
Dhegeyso inadeer, dastuurka waxna waa waxa dastuurka ku qoran, waxna waa waxa reality-ga iyo sida wax u shaqeeyaanin weye, ma garanaysaa? Waa sax, Somaliland bay ugu qoran tahay, Puntland bay ugu qoran tahay, oo Puntland xataa dastuurkooda ilaa Ceerigaaba ku qoran, laakiin wax shaqeeyey maaha. Waxaa la rabaa wuxuu inuu yahay wax shaqeynaya. Somaliland sidoo kale ilaa Qow bay ugu qoran tahay, laakiin wax shaqeeyey maaha, waa wax afkaa, ma ogtahay? Heshiiskaasu wuxuu xambaarsan yahay in la kala reebo Warsangeli iyo Dhulbahanta midaysan, inaysan colaada halkaas aysan qayb ka noqon buu xambaarsan yahay. Muhiimaddu waa intaa Puntland iyo Somaliland ay gobolkaas ay si wada jira uga wada shaqeeyaan, oo wasiirada Somaliland ay meeshay doonaan yimaadaan, oo isku micnihii siyaasad isku mid ah in maaragtay laska kaashado waqooyi bari wey. Micnuhu intaas kusoo ururaya, micno kale oo meesha ku dhex jira ma jiro.
Way, waa mahadsanta, way jaqabsi, waa mahadsanta. Waa yahay, soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadan inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeya, live qolkan inoo qarxiya. Waaba soo dhawo G77, waad maqlaysaa?
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamaynay. In badan baan qolka saarnaa oo idin dhegaysanayay. Hadda one hour iyo ka badanba wallahi qolka waan saarnaa, waa dhegaysanaya dadka, waan la yaabayay doodooda reer Puntland. Reer Puntland horta waa dad fara badan, labayna u qaybsan yihiin sidii horeba loo sheegay oo dooda qolka ku bilaabatay. Dad waxa weeye Soomaali cadow ku ah, oo Puntland cadow ku ah, oo deriska Puntland cadow ku ah, oo ehelnimada reer Puntland cadow ku ah, oo jiritaanka Puntland cadow ku ah, iyo dad nadiif ah oo jiritaanka Soomaaliyeedna raba, jiritaanka reer Puntlandna raba, derisnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ehelnimadana raba. Labadaasay u qaybsan yihiin. Dadka reer Puntland xaggay ka yimaadeen intan waxa weeye dhibaataynaysa ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankooda? Waxay ka yimaadeen SSDF bay kasoo aasaasmeen. SDF markay ka aasaasmeenna waxay kasii noqdeen TPLF, sababtoo ah hadalkaygii hore bay ku jirtay oo hadda ka hor qofkii ugu horreeyay qolka ka hadlaan ahaa. Itoobiyaanka dadka la saaxiibay ee la walaaloobay ee jimsigoodu Itoobiyaanka noqday, abtirsanyaa yahaytan annaga nala wadaaga, waa dadkan hadda kala goynaya, waxa weeye Puntland burburinaya. Waa dadka jiritaanka Soomaaliya kasoo horjeeda, waa dadka Itoobiyaanka kusoo celiyey Soomaaliya, waa dadka hadda goonigosadka Somaliland cayilinaya, waa dadka hadda kuleh Puntland dhamaystiranna waan rabaa, dastuurka Somaliland inuu Qow yimaadana waa u ogola. Qow iyo Boosaaso intay isu jiraan, waa caqliyadda noocaasa, ma ogta? Waa dadka ogolaaday Somaliland inay joocada timaado oo doorabiin sida madaxtooyada Garowga loo saaro doorabiin. Waa dadka noocaasa, waxay rabaan nolol khiyaaliya inay ku noolaadaan, rayaliga ma ogola. Taas waa intaa, waa dadkaasaan idiin iftiiminaya. Waxaa ii soo haray dadkan reer Puntland ee shacabka ahee doodaya baraha bulshada iyo platformka intay yimaadaan dooda raba inay dood qaataan. Caqligoodu waa nooc anigu aan ka yaabay, sababtoo ah jiritaan Puntland inay u doodaanna way rabaan oo dowladnimo ay dadka u iftiimiyaan. Waxayna ku leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni ciidamuu dhistay, oday wax ka dhegaysan maayo, siyaasi wax ka dhegaysan mayo, shiikh wax ka dhegaysan mayo, cid uu la hadlayaa ma jirto. Wayu ciidamada u dhisanayaan? Ciidamada walaale, ma jiritaanka Puntland iyo adeegayaasha reer Puntland iyo difaaca Puntland baa loo dhisaa, mise Siciid Cabdullaahi Deni inuu dadka afka kaga garaacaa loo dhisa? Wayuu ciidamada u dhisanaya? Maxaa ciidamada isaga keligii ka amar qaadanaya ee shacabka reer Puntland aan xuduudahooda iyo difaacooda iyo dadnimadooda aan ilaalinayn maxay yihiin? Meesha marka waxaa ka muuqata sowmaah inuu waxa weeye boqortooyanimo ka rabo, isagu xidhayo, furayo, cidnaba aanu wax ka dhegaysanayn, dowladda shisheeyana ka amar qaadanaya. Hadda markhaanti ma furaysaan isagu oo ninkaas hadda ugu dambeeyey hadlayay markhaanti buu furay. Waxay ku leeyihiin wuu ciidamuu samaystay, cid la hadli maayo, aragti oday soo jeediyena ma ogola, aragti isim soo jeediyena ma ogola, aragti iyo dhaliil nin siyaasii keenayna ma ogola. War dadkan dadkii dowladnimada waxa weeye kusoo caanamaalay ee dadka dowladda dadkii rabay inay u adeegto miyaanay ahayn? Maxaa ciidamada loogu samaysanayaa? Horta Puntland halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqata iyaduna in dastuur khiyaaliya iyo xuduudo khiyaaliya iyo waxaan jirin dastuurka waxa ku qoran wax la taaban karo wayna yihiin. Sideedaba dowladnimada dastuur ma huwa dastuur? Horta reer Puntland dastuurkan ba weydiinaynaa, dastuur muxuu yahay? Dastuurka hadday xuduud tahay.
Warhaadha dee shaashada qaraac, shaashada Maqli maaye.
La gelinayo. Haa walaal, ma codka igu dhegdhegaya, haniyey?
Dee bal shaashada qaraac.
Ku soco shaashada.
100.
Arbal life waa qari. Arbal qarxiya ilmaad riyaa life qarxiya sida.
Walaalayaal, dastuurku waa inuu wax la taaban karaa, waa inay ku qoran yihiin gobollo dhammaystiran, xuduud dhammaystiran. Waxa meesha dastuurku ku qoran yahay waa inay dowladdu in iyo out ku leedahay, waxna waa inay geyn kartaa, waxna ka soo qaadi kartaa. Hadda marka waxaa noo muuqataa dastuurka Puntland inuu khiyaali ku dhisan yahay, jiritaanka Puntland inuu khiyaali ku dhisan yahay, ciidamada Puntland inay khiyaali yihiin oo ciidamada Deni keliya ka amar qaato, rabitaankiisa fulinaya keliya inay yihiin. Waa halkii fiktii u dambeysay wey. Finally marka odayaashani maxay ka hadleen? Odayaashani waxay ka hadleen maadaama 80 iyo 98-dii wixii laysugu yimi ee aynu isugu nimi ee aas-aasanay.
2023 dhammaadkiisii lagu kala baxay, in badan ay weliba soo jiitamaysay oo ka horreysay. Haddana maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa halkaa ka aas-aasmay. Waxa la dhaho Galmudugna kaba sii horreysay, ilaa Galmudug Puntland bay ka go'day, cirka kama soo dhicin. Puntland Galmudug cirka kama soo dhicin, deegaanka madax banaana mayna, Puntland qudheeday ka go'day. Halkaa hadday marayso Galmudug ka go'day oo ilaa Buurtinle sheeganayso, dastuurka ugu jirto, Somalilandna ilaa Qow sheeganayso, Waqooyi Barina ilaa Yoocada sheeganayso, iyo ilaa iyo waxa weeye Sanaaga, Sanaag Bari oo fog oo Boosaaso dhuunteeda ah. Horta Puntlandnimadii meeday odayaashu is weydiiyey? Dadka inta miyirka qabta hadalkaa fahma. Haddii Somalilandna ilaa Qaws Puntland u ogolaatay, Galmudugna ilaa Buurtinle u ogolaatay, ninka la dhaho Waqooyi Barina maanta khasbanayo, Puntland iyo Waqooyi Bari way ishayaan. Iyada Puntland Waqooyi Bari meel looma ogola, laakiin maadaama deegaamadeeda ay ku dhisatay maamulkooda, Soomaaliyana ku oqoonsatay, horta Puntland meeday bay dadka miyirka qabaa isweydiiyeen. Siciidow, Puntland meeday? Puntland ma haysida, kaali miiska wada hadalka aan Puntland dhisanay. Imaanka Allah kaa qadanay, ciidamaha noo samaysanay. Qodobka odayaashu ka hadlayaan intaa simbal intaa weeye. Marka dadkan doodaya reer Puntland ee baraha bulshada imanayow, danta waxay idinku jirtaa Siciid Cabdilaahi Deni mustaqbalna idiinma hayo, danna idiinma hayo. Odayaashiina, waxgaradkiina iyo simadiina iyo culimadiina iyo aqoonyahankiina iyo siyaasigiina taageera. Puntland miyir qabta, nin iyo awd le, dastuur le, ciidamale, war taageeroo dhista.
Waaya aad
Annaga intaasaan ka hadlaa, simbal way salaamaya.
Way, aad baad u mahadsantahay. Way.
Maxay tahay Boosaasaan?
Ha, maya, waan siinaya, maya, waan siinaya, waan soo dhaweynaya dhammaantiin. Inaad eriya kaadi ayaan inantaa ayaan baan siinaya ikaadiya. Shaashadda ii garaaca, lifekana inoo qarxiyo. Doon hawda waan ku siinaya garaad, adiga aarka bayaaniya soo dhawaada. Ayaanay waad maqlaysay Jaqabsay, waan reer Puntland. Wuxuu yidhi xuduudda iyadu waxay ku eg tahay meesha la yidhaahdo Yube, wixii Yube xagga ka xiga waxaan u aqoonsanahay buu yidhi Somaliland. Arrinkaa markaad eegto warmurtiyeedkii soo baxay ee Somalilandna waxaa ku qornaa iyo nimankii meesha tegey gobolka Sanaag oo dhan in amnigiisa lagu wareejiyo oo ay mas-uul ka tahay Somaliland. Jaqabsay siduu u hadlayana waad aragtaa, markuu iminka hadlayay dee wuxuu yidhi xuduudda
Warriyo, aniga maad fahmin.
Inaad eriya inaad eriya inaad eriya Waaya Waaya, inaad erika xuduuddoodu inay ku eg tahay meesha la Yube.
Waxa jiraan sheegaya aniga waxaan aaminsanahay ma.
Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa maadaamaad gabadh reer Sanaaga tahay? Maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Sanaag markaad arrimaha eegto?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ina wada salaamay intiina qolka saaran iyo inta dhegeysanaysa. Reera kan waa reer waxay sitaaniin rag iyo dumar. Markaan eegay maaragtay, iyagoo aan siyaasadooda kasoo fekerin, waxaa dib ugu soo noqonaya kasoo fekerin, waxa hadhow dhib ku keenaya kasoo fekerin, ayay daaqadaha soo qabsadeen oo wixii afkooda kusoo dhaco aanay ka fiirsan ayay ku hadlayaan. Reerku hadduu guuro, ariga marka la kaxaynayo carruurta quruurixisaa loo dhiiba, qalalow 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 qalalow, qarigaas hareeraha kala maran oo awrtaa iyo geediga inaanay ka harin hareeraha lagala raaca. Markaan anigu waxaan arkay dadkan Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni quruurixisu u dhiibay, quruurixisu buu dhiibay, quruurixisadaasay wada sitaan oo qalalabtaasay wada gurayaan. Meelay ka hadlayaan iyo mawduucay ka hadlayaan, afkooda iyo hadalka afkooda kasoo baxaya iyo adinkooda meesha cagta dhigay way iskhilaafayaan, ismana oga. Sababtoo ah wuxuu ilaa Yubbe baan anigu xukumaa, waadna maqlaysay, wuxuu saxiixay ilaa Qow meeshuu marayay xuduudku bay Somaliland sheegtay inuu u saxiixay oo kula heshiiyey xero Warsangeli ool inta uu maro, xitaa Boosaasay soo gelaysa. Adigu Qow baa tiri Boosaasay soo gelaysa, way Warsangeli Boosaasuu bardegan yahay, Boosaasuu bardegan yahay, Boosaaso gudaheedaba kala barmaysa sida ay sheegeen hadday kula heshiiyeen intii Warsangeli deganaa. Marka dadkan wadadan siyaasadna waxba ka oqoon, siyaasadana ka saqiiray. Ninkan xamilkaa oo meesha saaran Puntland meel buu ka tuuray. Sababaha keenay maanta inay gobolada isimadii reer bariga hadlaan, markii la yidhi Qow ilaa Qow baa la saxiixay, dee Puntland gacan faraha waa ka baxday. Puntland meel uu nina kan madaxweyne ka yahay dee maba jirtoba, maba jirto. Isagii baa la isku soo xiray. Marka sidaa la ajigeed waxay yidhahdeen ismadii reer bariga, maadaama Puntland kala dhaqaaqday oo uu yidhi Sanaag oo dhan ilaa Qow xuduudkii Ingiriiska ilaa waxa ka Soomaali ma lahayne, xad bay yahay gaaladu kala dhigatay oo Ingiriis iyo Talyaani baa kala xadeeyay dhulka. Soomaalina dhulka waa ka wada deganay, nin walba meel baa Ilaahay ku beeray oo deganay. Nin meel gaara lahaa ma jirin, laakiin xadadka waxaa kala dhigtay gaalaa kala dhigatay markii waddanka xukumaysay. Xuduudkii Ingiriisku fadhiyay markuu u saxiixay Somaliland oo kula heshiiyey, muxuu xukumayaa? Madaxweyne ka yahay isagu weeye madaxweynaha kanu. Madaxweynaha kanu muxuu xukumayaa?
Muxuu madaxweyne ka yahay? Xaggee buu joogaa? Maxaa Yube keenay? Yube waaba isla soo dhaafay, Boosaasayba arrintii isla maraysa. Marka dada kan dad fikir lena maaha, dad caqlina maaha, waa dad caqliga laga xaday oo quruurixiso loo dhiibay, waana dad iibsan oo gadan, iyaguba gadan oo ahmiya, ahmi gadan oo meesha joogo kayda weeye. Marka quruurixisu hadba u dhiibaya, waxbuu ku qafilaya qof wixii uu markaa ku qafilo, quruurixida saasay la wareegaya, hadba meeshuu ku jahayo bay ku jahaysmayaan, ka fikeri maayaaniin. Isuginya kuusoo gebagabeeyey, ka fikeri maayaaniin. War dadkii Harti oo wada dhashay oo walaalaha ahaa, dadkii aynu shalay ku tiirsanayn, wiilasha Calmadow ku dhimanayo ka dagaalamaya Maxamuud Harti, shalay aad lahayd Puntland weeye, maanta aad u gacan gelisay Somaliland. Adigii xaggee marka maxaa kugu dhacay? Madaxweynihii xaggee ka ahay? Ya heerkaa waxaa gaarsiiyey markaa nacayb Waqooyi Bari. Laakiin Waqooyi Bari meel lays hortaagi karo maaha, meel lays hortaagi karo iyo meel ay wax ka qaban karaan dada kano ma aha, waayo dad baa degaana. Ilaahay Warsangeli uu meesha tan ku beeray, Isaaqna kuma beerin, Majeerteenna kuma beerin. Dowlad bay dhisteen, Waqooyi Bari weeye. Cid wax ka qaban kadhaa iyo hor cid istaagi kadhaa ma jiro, weligoodna lama xukumin. Iyagu hadda waxay ka hadlayaanin Isaaqa baana qawsiinaye, anigu Boosaasaan bar goosanaya, Boosaasaan bar leeyahay oo barkayga degaya, calankaygana ka taaganaya Waqooyi Bari. Bal markaa quruurxisada nimanka la wareegaya, bal oo qafilan oo siyaasadii ka faqiiray oo Deni meesha ku xirtay, bal markaasaa la arkaya waxay tarayaan. Isaaqna waddankaygana ma iman karo, kama iibin Keeni karo, heshiis ka dhalanayaa ma jiro, dhan walba waa og yahay.
Aad baad umahadsantahay ayaanay.
Dowlad baa u talisa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed bay arrintaas u taalla, iyagana heshiis ka dhex dhigan kara, xuduudadana iyagaa kala samaysan kara. Laakiin Puntland iyadu xuduudadeedii meeye? Xaggee xuduud ku leedahay? Xuduudkii ilaa waxay siisay Somaliland. Balbaadka waa kuwa soo fadhiisanayo halkan akekamaye. Haddaaba Somaliland xuduudadii siisay, adigu xagge maxaa ku geeyey meesha aa sheegayso? Waxaaba ku geeyey qowbaaba joogaaye oo Somaliland siisay. Haye, dadka caqligooda maskaxdooda ma shaqaynaysaa? Dad shaqaynaya ma kula tahay marka? Anigu waxaan arkaa dad oo siqiiray, dad siqiiray oo Marka dadkan waa dad cusbitaal u baahan oo in cusbitaal la dhigo, faleenbayaa lagu xiro oo maskaxda loo dejiyo, dib loo baaro, dad u baahan weeye.
Waa maya. Way. Waa maya, way.
Quruurxisadaasayna iska sitaan. Marka quruurxisadiina sitaan leeyahay.
Aad baad umahadsantay. Waa yahay ayaanay. Shaashada inoo garaaca ilmaade riyaal, dee lifekan inoo qarxiya, qolku kor inoo kacay, bal waxyada iyo waxa lifeka bal wax qarxiya. Waay, war bal Doon Hawdo soo dhow intaana may waan ku siinayaa inaad iri Doon Hawdo ma joogtaa?
Ha.
Way, bal waad arkaysay, way, bal arrimadii xalay war murtiyeedkii ka soo baxay odayaasha gobolka Bari, war murtiyeedkii kale oo ka soo baxay arrinkii Ceeri Gaabo, isaguna reer Puntland madaxweyne Deni maanta aad buu u bogaadiyey arrinkaa. Heshiiskana waxaa ku qornay war murtiyeedka in gobolka Sanaag oo dhan Somaliland lagu wareejiyo ay mas-uul ka tahay. Heshiiska saasaa ku qornay, waad akhrisatay waan malaynaya. Way sii daa.
Aada ula socdaa heshiiska, waa arkay. Horta niyo waxaa ayaan daraa oo nasiib daraa, annagu waxa weeye dad dhagaala oo indhala baa maalin walba haddii la ku roya halkan ka tusinaa, haddii la ku roya dhaliilaha iyo dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan oo laga hayo oo lagu hayo oo dee ku takrifal awoodeed ah, ku tumasho dastuurkoodii ah, dhibaatooyin fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin. War horta ayaantii dhoweed dib baan u laabanaynaa. Ayaantii dhoweed markii heshiiskii Nairobi lagu saxiixayay, waa ogeed wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa hadlay, waxaa ka daba qaatay ninkii hadduu la kura Juxa ka daba qaatay. Haddaad dib u raacdaan Gaylan Media wuxuu waraystay ninkii Juxu waraystay oo wuxuu ku dhahay asagoo goboladan ka iyo waqooyi bariba ka wareysanayay, waa aragteen sida indhabeelka su-aalaha la weydiiyey oo lagu celceliyey. Waxaa ka mid ahayd: war maamulkan la dhisay ee waaqiciga ah ee hadduu la dowladda federaalka ee dhistay, sidee xuduud u yeelateen ama sidee heshiis idin dhex mari karaa idinka iyo Somaliland oo aan ognahay maamul?
Saciid Cabdullaahi Deni warkiisa waa caddaystay, baarlamaanka dhexdiisuu ka dhex taagaya: waan taageersanahay heshiiska ka dhacay Ceer Gaabo, waana soo dhoweyneynaa, waxaana ku ammaanayaa madaxweyne Ciro ee madaxweynaha Somaliland. Cirona markuu asiga meeshaas ka qudbeynaan Ceer Gaabano, wuxuu ka sheegay inuu asigna ku ammaanayo inuu ka shaqeeyay nabadan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaas waxaad ka fahamtay in loo tashtay maamulkii Waqooyi Bari. Saaxiibkaana waa hurdowa Firdhiye, wuxuu ku mashquulsan yahay shirkadaha qaadqaadka, ganacsi, canshuurta la kordhiyo, lacag canshuurta ka bixin shirkadaha la dul saaro, caleemasaarki nin dhul ka maqayaan maba ahanba.
Laakiin Qaatuma markii loo dhaarinayay, ayadoo xabadda socotaa la dhisay, ayadoo madaafiicdii ka duldhacaysaa la dhisay, waana la guuleystay. Jamaahiirtana waa kaasa, calanka waa la lulay. Qaatuma meel kastay ka dhacday. Aawo Waqooyi Bari marka? Xasan Sheekh Maxamuud meel oo soo galo barakada ka tag waa la waayay. Waxaana Firdhi loo sheegay shacabka maanta Waqooyi Bari qulubtooda xitaa cuqdadaa kala gashay. Firdhiyow, qalbada in u fur ummadda, dadka isku soo nabaday. Waxaa lagaa rabay suldaanka Warsangeli inaa arrinta marka hore xaliso. Hadda hadduu nabadda qaatay, ka daaya aflagaadadii ah ku daba wadaan. Ninkan tolkiisoo nabad u raadiyey, adina waa ka hadli weysay, kacdun waa qaadi weysay, Ceergaabana inaa caalanka ka taagto dadka ku celisana waad garan weyse. 2 sano kaamilo Qaatuma waa lagu baryahay. Taasaa marka waxay keentay inuu Warsangeli go'aan ka qaato. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu taagan yahay wixii aniga Firdhi iga diiday, codsiyo badan, hadallo badan, go'aano badan oo hadduu ka madax adeegay. Hadda waa qof kasta qof kastaba geedku gaaro miraha ka goosto. Anina Sanaagoo dhan Somaliland ba ka talinaysa, amnigeeda suga sida wax dhibaato iga imaan. Warsangelina shafkaa laga garaacay, niidaa laisku dhisay, qulubtaa laisku furay. Saaxiib, waxaa la yidhi Warsangeli ah waa kana maxaabiistaadii, mashaariicna waa tanaa, bajetkiina waa tanaa. Warsangeli waa badbad, wuxuu taagan yahay awla hore ogaa Dhulbaantana wax qaybsan karin, horaan ogahay inaan qaybsan karin. Laakiin khiyaanada ay Warsangeli ku sameeyeen, calankii ka bedeleen, magacina waa ka bedeleen, gaarina waa ugu degeen. Hadda hoteelaha xildhibaano lagu leeyahay magaalada Laascaanood, hoteela ah xildhibaanada la doorto cusbaay qaara lacag loo aruurinowa laana wasiiradan la magacaabayo iyo agaasimayaasha imaan doono, waxaasoo dhan xukuumadda dhaqaale u baahan tahay. Madaxweynihii dadkiisa dhaqaale loo leeyahay xildhibaanada cusbaaba. Dagaalka lagu qaadana waa maxay? Dagaal dhaqaale lagu qaada. Puntland waxay sii jirtay miisaaniya ku kabtay sii jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siinay waaba ka matajiyanaa. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliyana waaba la soo galay, Ceergaabay iyo meelo dastuurka ku qortay maba tegi karaba. Xukuumaddana Firdhi waxaa lala yaaban yahay ay ku wareysan tahay ganacsi may ku mashquushaa iyo shirkadaha inay kala hadasho, mase inay dhulka ka maqan soo celiso, ummadda midayso. Waxaana kitaabka loo maraxay inuu ilaaliyo xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Muxuu xuduud ilaa xaaladiisa waxay noqotay inuu caleemasaarkiisa Xasan Sheekh Maxamed ka sugo. Madaxweyne, goorme la dhigaya xafladda? Iisug, iisug, waa soo socdaa, dulqaado, dulqaado. Ee madaxweyne, dadkii shalay goorme waa maali hebel, waa haddana maali hebel madaxweyne imaana, hal isdiyaari subxini waa la diyaarinaa, calamadii meel kastaba ubaxyada la suraa, madaxweynaha la soo dhaweeyey, waa baaqdaa laleeyahay maanta. Haddana goorme mana laba berked, saddex berked haddana waa baaqday. Shirku safarku u socday Axmed Isla Axmed ku tegi lahaa, Axmed Madowna waa diiday. War naga tago yiri, hanoo imaan Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 sano muddo koror siyaartaa, anin anoo 5 sano hadda maanid cusub ay saartaa, inaa 2 sano maanida kaaga dhigay tiraahdo 2 sanaan kugu daraa, wixii doorashada wax kama jiraan, kaa yeeli maa dhah, yaa khiyaanaysa oo dhah. Marka naga wada dhaata mandate karta haddana inaan afgembiso waxa shaqeynaa mana baasha waa la isku fahmay kaambeenki. Bal waxaa isweydiisaa Firdhiye markii la Qaatumo oo laga magacaabayo Garow hore ka tagay, waa loo kala kiciyey. Nimankan Puntland haysto tooshka hadday kaa daba qaataan waa ku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii daba raacana tooshkaas la daba dhiganaa, meel kastan waa laga soo xiraa. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.